Qaar ka mid a uqaasha iyo waxgaradka gobolka Awdal iyo aqoon-yahan imaamka guud ee gobolada galbeedka Somaliland Xaaji Miisaan ayaa maanta waxay raaligelin ka siiyeen maayirka degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi hadal maalintii shalayd ka soo yeedhay qaar ka mid a qaadlayaasha magaalada Boorama.
Maayirka Awdal ninkii gacanta gaadhsiiyey, taasina waxay ahayd qadar alla un wax u dhacay. Waxa uu dad ka dambeeyey wax dadka la socda ma ahayn. Arrinteedii kolkaan odayaashii iyo tolkii is aragnay waanu ka heshiinay. Warqadihii han kala qoranayna waa kuwaas iminka halkaa han gacanta ku hayo. Sidii odayaal oo tol u hadleen wada hadalay. Dabadeed waxaan xalay aragnay, waxaan TV-ga xalay ka aragnay niman hadlaaya oo Cagaweyne ka hadlaya oo Hargeysa ka hadlaaya. Ma ogeyn qoladayadaa reerka kolka la yidhaha reer Ciisena qof ku jiray iyo qof ogaa ma jirto.
Niman jaadloo xalay hadlay oo sheeganaya iskaashato jaadle, waxaan halkan ka caddaynaynaa inaan shalay wada fadhiisannay, tol ahaan wada fadhiisannay, dowladduna ay ogeyd, heshiisna aan ku soo gebagabaynay, maantana aan u ballansanayn inaan sii dayo, inaan soo daayo, aan u ballansanayn, aan u ballansannahay nimanka xidhan. Warqadihii aan kala qoranayna waa kuwaa gacantaan ku hayno. Waxaan caddaynaynaa kutirikuteennada iyo been abuurka iyo isku ekaysiinta iyo maaragtay barabagaandhaha suuqa iyo nimanka jaadlaha ah ee sheegtay inay yihiin inay ka hadlaan qadiyadda iyo xadhigga maaragtay Cagaweyne, wax ka khuseeya iyo waxay naga matelayaan iyo wax jira tolka iyo dowladda iyo cid kastoo khuseysay iyo bulshada Somaliland waxaan sheegaynaa inay beenta.
Haddaanu nahay odayaashii beesha Raaciise ee inamada xidhan arrintooda ka hadlayey, waxa weeyaan brobagandhahan la sameeyey shalay toole ee aanan waxba ka ogeyn, ee aanu shalay toole annagoo labadii tola u fadhiisanay arrintayada eenan ku dhammaysanay in heshiiskaas oo aanu maantana rabnay u ballansanayn inaanu ku soo dayna inamadii. Nimankaa naga daba hadlay nimanna khuseeya maaha, waxaanu ognahayna maaha, niman annagana matelayana maaha, waxaan kala soconnaana ma jirto.
Waananu u ballannay in maanta ahaan la soo daayo, waana la soo daynayaa. Sidaasaanay ku dhammaatay. Ciddaa wararka kutirikuteenka ah laga sheegayo waxna khuseeya, wax beel ahaanaan wax ka ognahay iyo waxaanu abaabulkeega leenahay midna ma aha. Sidaana ha la ogaado, guddoomiyuhuna sidaa raalliha ka ahaado, hana ogaado.
Geesta kale waxaa iguna raaligelin siiyey maayirka degmada Boorama qaar ka mid a qaadlayaasha ugu tunka weyn le gudaha magaalada Boorama, waxayna tilmaameen.
Anigoo ah Cabdiqaadir Miigaay Dugsiye, kana mid ah qaadlayaasha magaalada Boorama, waxaan raaligelin ka bixinayaa hadalladii ka soo yeedhay nimankii shalay toole qaadlayaasha ahaa ay ku cambaareeyeen mudanaha ama guddoomiyaha degmada Boorama, Mudane Saleebaan Xasan Xadi, oo aanu leenahay mudane, nimankaas annaga nagama mid aha, guddoomiyana male jaadku, namana matalaan. Waxaana ka ahayn adigoo guddoomiyaha magaalada Boorama. Hadalkaana waanu kaa raaligelinaynaa, mudane Saleebaan. Wixii turxaana ee dhexdaa jirtana waxaanu ka rajaynaynaa insha Allahu inaad si fiican aad noogu dhammayso adigu.
Inuu Diiriyo Bilaal yahay. Waxaan halkan ka caddaynayaa arrinkii shalay niman jaadlayaal ay ku cambaariyeen guddoomiyaha ayaan waxaan ka raali gelinayaa inuu arrinkaasi si qaldan u dhacay, oyna jaadlayaashuna lahayn wax guddoomiye ah oo u gaara arrinka. Mudana guddoomiye, arrinka kale ee jirana inaad si bilaa turxaana aad u dhammayso ayaan kaa rajaynaa, kaa sugaynaa. Iyo horumarka degmada ka shaqaynayana waan soo dhaweynaynaa.
Waa Shucayb Maxamed Kaahin Shucayb Bigays, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.